Wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee idaacadda Kulmiye. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: ciidamada amniga degmada Balcad oo gacanta ku soo dhigay askari maanta si bareer ah mid ka mida ugu dilay darawallada ka shaqeeya gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska booliiska degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo beeniyey in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay maanta ka baxeen deegaanka Qayb ee gobolka Galgaduud. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay xiisad ka dhalatay dhisidda golo deegaan oo ay yeelanayso degmada Bardaale ee gobolka Baay. Taliyaha booliiska maamulka Puntland oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland oo ay isku hor fadhiyaan laba maleeshiya beeleed. Madaxweynaha Kenya oo ku dhawaaqay in dowladdiisa ay sharciyada muwaadinimo ee Kenya ay siinayso qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha dalkaasi. Xulka Senegaal oo noqday wadankii ugu horreeyey ee Afrika oo sanadkan u soo baxay wareegga 16-ka koobka adduunka. Iyo rajo laga qabay wadahadallo dhex mara dowladda Itoobiya iyo fallaagada Oromada oo fashilmay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad sanadda 2022-ka. Warka habeen waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, anigoo ah Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa idiin akhrinayay, waxaana warkaasi oo dhammaystir la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Siciid Cabdiraxmaan Cali. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Ciidamada amniga ee degmada Balcad ayaa gacanta kusoo dhigay mid ka mid ah askarta halkaasi ku sugan oo dilay mid ka mid ah darawalada ka shaqeeya inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayagoo ka duulayo amar uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku aadanaa in gacanta lagu soo dhigo askari dil u geystay mid ka mid ah darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo maanta askarigaasi uu ku dilay isbaaro taalay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Askarigan dilka geystay ee ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen ayaa laamaha amniga ee degmada Balcad waxay ku wareejiyeen laanta dambi baarista ee dowladda Soomaaliya ee CID da. Maanta ayayd markii askarigan ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala duleedka degmada Balcad, gaar ahaan goobta looga baxo degmada Balcad dhinaca iyo magaalada Jowhar, ayay darwalkan ay murmeen, taasi oo 10,000 oo shilin Soomaaliya uu dilay askarigan darwalka geeriyooday, sida eheladiisa ay u xaqiijiyeen idaacadda Kulmiye. Dhowaan ayayd markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu horeeyay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, odayaasha dhaqanka ay go-aan ka gaareen in ciddii cid disho ama isbaaro dhigato ay gacanta lagu soo dhigo lana marsiiyo waxa sharciga uu qabo. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Taliska booliiska degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa beeniyey in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay maanta isaga baxeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha booliiska degmada Baxdo Maxamed Cabdisheekh Feergelle oo la hadlay idaacadda Kulmi maxkamad jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in milatariga Soomaaliya oo garabsanaya daraawiishta Galmudug ay guud ahaan isaga baxeen deegaanka Qaayib oo qiyaasaan 30 kilomitir dhanka koonfur bari uga beegan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowaan lagala wareegay, islamarkaasna ay ku sugnaayeen ciidamada kala duwan ee milatariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka. Maxamed Cabdisheekh Feergelle, taliyaha booliiska degmada Baxdo, waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Galmudug iyo kuwa deegaanka ay ku sugeen deegaankaasi, islamarkaasna ay sugan tahay ammaanka deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in deegaankaasi uu ka baxay taliyaha qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya sareeye guuta Xasan Maxamed Abubakar Xasan Jaabici, kaasuu sheegay in safar shaqo uu ugu ambabaxay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, dadkana ay si kale u fasireen.
Warkaas la sheegayo oo dadka khawaarijta u shaqeynaya ay dhigayaan Facebookyada iyo websiyada ay dhigayaan, annaga waana aan arkaynay, waana loo sheegayay in dad noocaasoo wararkaas sheegaya ay Facebookyada dhigeen. Annaga marka waxaan leenahay waxaas waa dad warxumo tashiil ah oo adeegsadeen khawaarijta iyo wixii lamida.
Ma dhicinin, Ilaahay idinkiisa. Cabsi nagu jirta inay dhacdaana maba jirtaba. Deegaanka Qaayib waa deegaan alla iyo dib u xoreynta iyo dadkii guuraaga ahay oo dhan oo dhammaystiran oo si nabada kusoo degay haddeer, weliba geesiheeda oo dhan si xorriyad leh oo sharaf leh ay u joogaan deegaankooda iyo masiirkooda inay difaacdaan ay diyaar u yihiin. Inaan macnaha hadda qori laygu hayo oo baahi kalifaysa inaan been sheego ama nin mas-uul uu media ka hadlo wax beena uu sheegaa, wax maslaxadooda inay ku jirtaa ma ogi. Waxaan xaqiijinaynaa oo dadka muslimiinta meel kastay joogaan oo islaamka loo sheegay waxaas warxuma tashkiilnimada loo sheegay deegaanka Qaayib iyo agagaarka u dhow inay si nabad ah ay ku joogaan ciidamada heer dowladeed, heer baalka la yidhaahdo maamul goboleed iyo heer federaal iyo heer shacabba inay ku joogaan oo ciidamada dowladda culimo awdiinkii awal hor waxa weeyaan ula diriiray khawaarijta ay curiyana inay maalka la yidhaahdo ay joogaan deegaanka Qaayib baan muslimka u cadaynaya anigoo atayaal saldhigga Baxdo. Walaalow, dadka waxbaa iskaga qaldan ciidamada 21aad iyo ciidamada dowladda iyo shaksi mas-uulahoo meel aado meel kasoo laabanayo qaybahooda kala duwan iyo mas-uulka wuxuu joogaa meeshii loo asteeyey oo ay hor u joogeen oo deegaanka Qaayib iyo difaacoodii bay joogaan. Hadday rabaan dadkaas khawaarijta u shaqeynaya oo media adeegsanaya inay sheegaan oo dadka war ugu sheegaan, kolley waxaan maqlayay taliyihii ciidankaas xukumaan wuxuu shaqo hawl shaqo asagana ka hadli doona, wuxuu aaday hawl shaqo. Shaksi dee suu mas-uula oo shaqo u shaqo tegey oo suu shaqadiisa u tegey hawlihiisa shaqa meel u aadayna ina xataa annaga media aan ka sheegnay kastay qalad ba nagu tahay. Waxaa waaye in la yidhahdo ciidankii 21aad wuxuu ka soo baxay difaacii oo ka soo baxay, waa waxaan waxba ka jirinin. Ciidankii 21aad hadda aan kula hadlaayo iyo kuwii hil walaala u bixinay oo ciidamadii deegaankan hor wax uga yimid oo beesha walaalahaya oo ciidankii militariga ay xukumeen ka dhalashahanada kasoo jeeday.
Hadalka taliyaha booliiska degmada Baxdo Maxamed Cabdi Sheekh Feergelle ayaa kusoo beegmaya xilli maanta la sheegay in guud ahaan deegaanka Qaayib ay ka baxeen militariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka, islamarkaasna ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay xiisad ka dhalatay doorashadii golaha deegaanka ee degmada Bardaale ee gobolka Baay. Wariyaheena Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Iyadoo magaalada Bardaale ee gobolka Baay ay ka taagneyd xiisad dagaal oo ka dhalatay dhisidda golaha deegaanka ee degmada Bardaale ee gobolka Baay, islamarkaasina ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubeysan ay ku dagaalameen gudaha magaalada, dagaalkaas oo ka dhashay khasaaro, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Bardaale. Waxa uu sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin dadka qalalaasaha ka wada degmada Bardaale. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay gacanta ku qaban doonaan cid kasta oo qalqal ka wada degmada Bardaale.
May infray fariin raasa lama dowladood inta ma ka dhisamaas, lama golo deegaanna inta mal ka dhisaw. Dowladda Koonfur Galbeed mas-uuliyiintii unu wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha anugu ma iila jare, wasiiru dowlaha madaxtooyada ma iila jare, guddoomiyaha gobolka iyo deegaanku oo naftaano aan dhalanay inay nabad ka dhiido maamul iyo raadaka in la suubiyo oo aan lahayn isqa qabsasho aan lahayn lan hadday walaas baabi ii fado una raala maka nagadaan lan walaagasay geedka koran qaada horan dareero waa sugaan. Ilaahay idin shay waana helnay waana dooradeen. Lankii madoon dhibaato wadow maylanaha dhibaato inta maka dareerasa bulshaduna mafadaana inay dhatiye habadla ka gama bulshaduna dhatiye mafadaana lan oo dantis gaar ele inay imbaabi iyo dantii guud oo maslaxadii ummado lahayti imbaabi iyo fadow mandul qaadadaana raalana makanagadaana dowladda ena kow dad oo mayhays maamulkii degmaduna una dhisnay kow dowlad kaleeda oo unu ogayn hoo jarto iyana maamul dhisadaas haddee yo og antana raala marka kanagadaw inay dad group yar ee iyo maamula suubsadaan eraan oo arqalad iyonay buuq inta ka soo biyaan wal un raala kanagadaana ma eh mayna ogaadasaana inay un la adeegsadaana sharciga oo nin fasaxow inay una walaagiiba fedna wada una ku horkoyno una qomano una la dagaalano. Taas may an lahaaha wala yaroo aqlaga laku xaday mise aqlajo hooba aad korso waaytay habada yaka weydiiye aqlajo ka jarta inay kubiyaan aqlajo ko waalida layin walaala layin dadka deegaanka hatalan doorada kulisho.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa imaanaya xilli degmada Bardaale uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubeysan oo cabasho ka muujiyey dhismaha golaha deegaanka.
Mahadsanid Deeqa. Markana ciyaaraha koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Xulka Senegal ayaa noqday wadankii ugu horreeyey ee ka socda qaaradda Afrika islamarkaana u gudba wareegga 16-ka ee ciyaaraha xiisaha badan ee koobka adduunka. Waxaa wararkaasi la socday waryaheena Cali Cilmi Salaad oo stuudiyaha la jooga. Cali.
Wadamada Netherland iyo Senegal ayaa noqday labadii wadan ee ugu horeeyay ee u gudba wareegga 16-ka ee koobka kubadda cagta adduunka. Ciyaaraha Group A oo goordhow soo ilaaday ayaa Netherland iyo weliba Senegal waxay gaareen wareegga 16-ka ee knock-outka. Senegal ayaa noqonaya wadankii ugu horeeyay ee ka socda qaaradda Afrika ee sanadkan 2022 u gudba wareegga 16-ka ee koobka adduunka. Ciyaar goordhow soo idlaatay ayay 2 gool iyo gool waxay kaga adkaadeen wadanka Ecuador, waxayna ku soo baxeen kaalinta labaad ee Group A. Wadanka Netherland ayaa iyaguna kasoo baxay gruubkan kaalinta koowaad, iyaga oo saddexdii kulan ka keensaday min 7 dhibcood, waxayna ciyaartii ugu dambeysay ee galabta 2 gool iyo 0 ay kaga adkaadeen dalka Qatar. Caawa waxaa wada ciyaari doonaa wadamada Ingiriiska, waxa uu la ciyaari doonaa mid ka mid ah kulamada ugu adag ee wareega guruubyada, halka Iiraan iyo wadanka Mareykanka ay wada ciyaari doonaan. Gruubkan waa Group B, waxaana labada xul ee ugu horeeya ay u gudbi doonaan wareega 16-ka. Ciyaarta ugu adag waxay dhexmari doontaa wadamada Iiraan iyo Mareykanka, halka Ingiriiska uu la ciyaari doono Wales.
Mahadsanid Cali. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muumin Cabdi Shire iyo taliyaha ciidanka daraawiishta maamulkaasi Abshir Cabdi iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ujeedka wafdigan ayaa ah siday u kala dhexgeli lahaayeen laba maleeshiya beeleed oo muddo ku dhow toddobaad isku horfadhiya magaaladaasi. Maleeshiya beeleedyada ayaa waxa ay isku hayaan arrimo la xiriira dhul, islamarkaana waxa uu dagaalkooda ka dhashay ama ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha booliiska Puntland iyo saraakiisha kale ayaa lagu wadaa inay kala qaadaan labada maleeshiya beeleed ee muddada ka badan usbuuca isku horfadhiya gudaha magaaladaasi. Madaxweynaha Kenya ayaa ku dhawaaqay in dowladiisa ay sharci muwaadinnimo siin doonto qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha dalkaasi. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay wax badan ka beddelayso caqabadaha ay kala kulmaan Soomaalida Waqooyi Bari Kenya helista sharciga dalka Kenya, iyadoo su'aalo dhowr ah la weydiiyo aadna loogu dhibo goobaha laga bixiyo sharciyadaasi. Wuxuuna tilmaamay in arrintaasi ay dowladdiisa si toosa wax uga beddelayso, islamarkaana uu gebi ahaanba ka codsanayo laamaha bixiya sharciga in la yareeyo su'aalaha tirada badan ee la weydiinayo Soomaalida, kuwa oo aan la weydiinin dadka kale ee Kenyaanka. Mr Ruto ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladdiisa ay dejisay siyaasad la xiriirta in sharciga dalkan la siiyo guud ahaanba qaxootiga dalkan ku sugan oo Soomaalida ay ugu badan tahay. Waxaana uu su'aal ka keenay haddiiba dowladdiisa ay muwaadiniin ka dhigayso qaxootiga, maxaa diidayaa in dadka u dhashay dalkan ee Waqooyi Bari Kenya ka soo jeeda in la siiyo sharciga ay xaqa u leeyihiin?
Vetting na vitambulisho na passport, nafikiri kuna vile tumekubaliana.
Kibaandhaha iyo baasboortka waa inaan aqbalnaa sidii aan ku xusnay ololaheenii doorashada in qof kasta oo xaq u leh sharciga dalkeena la siiyo dhib la'aan.
Iko katika manifesto yetu, tutawaambia tengeneza we make sure hii maswali mingi inaulizwa punguza
Waa in laga yareeyaa Soomaalida su'aalaha tirada badan ee la weydiiyo.
wale watu ambao sio Wakenya wajue, na alafu tuwapatie Wakenya vitambulisho pamoja na mambo ya vetting tupunguze.
Arrintan waxaan u xilsaaray Brofesor Kindiki iyo Wasiir Aadan Barre Ducaale
We have already Professor Kindiki and Aden Duale are working on the framework which will be shared with you the representatives of the pastoral areas so that we can be able to take care of them.
oo dejinaya qorshaha lagu fududeynayo Soomaalida dalkan joogta in ay si fudud ku helaan sharciga.
Waxayna idinla wadaagi doonaan qaabka arrintan loo xallin karo, gaar ahaan deegaanada cabashooyinka xagga sharciga ah ay ka jiraan. Wax walba oo dhaca, hadda waxaan qorsheynaynaa inaan qaxootiga dalka sharcigeena dhalashada dalka aan siino si ay muwaadiniinteena uga mid noqdaan. Haddiiba qaxooti aan muwaadiniinteena ka dhigeyno, maxaa diidaya in dadka naga dhashay iyo carruurteena aan siino sharcigooda? Waxaan filayaa in arrintan siyaasaddeeda aan dejinay goor hore, waana idinku dhiirigelinayaa in isbeddelkaasi uu dhaco.
So if we can take refugees to be nationals, why don't we take our own people and our own children? So I think this is something that we have already taken a policy position on, and shortly we will engage you so that that challenge can be eliminated.
Hadalka William Ruto ayaa ku soo aaday xilli Soomaali badan ay la daalaa dhacayaan helista sharcigan oo shuruudo adag lagu xiray. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen, markana wararkii dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa meesha ka saartay rajo kasta oo laga qabay wadahadal nabadeed oo ay la yeelato fallaagada gobolka Oromada. Filashadan ayaa soo baxday kadib markii wadaxaajood ay yeesheen Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee TPLF iyo dowladda Itoobiya, kaasi oo lagu soo afjaray dagaalka sokeeye ee muddada 2da sana ah ka socday waqooyiga dalkaasi. Afhayeen u hadlay dowlad deegaanka Oromada ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay meesha ka saartay rajooyin badan oo ay qabeen oo ah in lala fadhiisto. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Itoobiya. Guud ahaan warkii habeenna waa naga inta.